Bismillah, Allahu akbar. Ummadda Soomaaliyeed aad baan idiin salaamayaa. Waxaan jeclay maanta inaan saddex kelmadood kala idhaahdo. Beesha Gabooye midh baan odhanayaa, beesha Garxajisna midh aan idhaahdo, Gardaran beesha la idhaahdo ama Jeegaanna aan midh yar idhaahdo maanta. Marka hore aan ku horreeyo beesha Gabooye oo aan arkayay ilaa shalayto mudaharaado miidhiyaday ka hadlayaan, iyaga oo ku dacwoonaya ama maxay ahayd toy ka hadlaya ninkii madaxa la saaray, cagta laga saaray ee sarkaalka ahaa, iyagoo aada uga kacsan baan arkayey. Waxaan leeyahay beesha Gabooye, marka hore ninkaasi meel ka dhac buu sameeyey. Wuxuu sameeyey wax ka baxsan bila'aadanimaduu sameeyey. Wuxuu sameeyey yacni waxyaale meydka ixtiraamkiisii ayuu dhaafiyey. Taas ninkaas waxaan ka bixiyey anigu apologize mar hore, raalligelin baan ka bixiyey. Jabhadda amaba maamulka la yidhaaho G36, idinkuna jabhadda u tidhaahdaan, annagu jabhad uma naqaano, laakiin waxaan u naqaanaa jabhadda amaba waxaan leeyahay dhaqdhaqaaqa G36 state baan u aqaanaa anigu. Nimankaasna xaal iyo apologize bay ka bixiyeen. Ninkiina way soo xidheen, qol buu ku xidhan yahay. Intaasaannu israacinay, waa qodob. Waxaan weydiinayaa qolada Gabooye, waxaa ogeydeen dagaaladii dhacay, kiina Ilay dad meyda baa laga dhaanteynayey oo lagu dul tumanayey Soomaalida. Intaasoo goor baa aragteen dad meyda oo aan la ixtiraamin meydkii oo reeri wuu dhintay, laakiin aan la ixtiraamin oo sidii loogu talagalay aan laga yeelin. Cadhada Soomaalida iyo caadifadeeda ayaa leh, jabhadaha leh. Dadku marka ay si xun isu dagaalaan ama ay cadho badan isu qabaan ayay sameeyaan. Adduunyadoo dhanna waa laga sameeyaa. Balse waxaan u malaynayaa dagaal nin sarkaal ahoo dagaal soo tegay oo deegaan dad kale leeyahay cadowga u soo diray, waxaan u malaynayaa oo intaa laga bixiyey inaanay hore u dhicin in apologize iyo raalligelin laga bixiyo. Maantaa ugu horraysa deegaankan. Haddaba maanta hadal haysaan ee aad ku mudaharaadaysaan ama beeshan Garxajis baa la yidhaahdaa, waynu sognahay Garxajis. Marka Siyaad Barre laga yimaado, beeshaa Gabooye wax halkaa gaadhsiiya oo xaqooda iyo xuquuqdooda la sima dadka kale iyagunbaa jira. Waxaa ogeydeen Waddani, waxaa ogeydeen 1960 ninkii aannu soo saaray ee Burco doorashada ugaga ridnay ee baarlamaanka raacay annagay ahaayeen. Garxajis baa ahaan kuwii doorashada ugu riday baarlamaankii 60. Ninkii ka soo baxay yuu ahaa? Yaa ugu riday doorashada? Waar 60 iyo something sannadood baanu u dagaalamaynay xuquuqda iyo xaqa dadkaasi leeyihiin. Saddex nin oo baarlamaanna baa nagaga khasaaray waxaan baarlamaanku sheegga ahaa ee laanta oo aanu ugu ridnay Barkhad Batuun si uu isagu ninka ugu sarreeye noqday. Yaa ugu riday? Waa kow, inan baa inan doonay Barkhad. Waxaa soo fadhiistay salaadiintayadii iyo madax dhaqameedkayagii oo uu guddoomay si aannu u tusno dadkani inay dadka la mid yihiin, xaq iyo xuquuqna ay leeyihiin. Annagay ahaayeen ka u doodaya shalay ee ka hadlayay ee taariikhda baadhay midgan iyo halgan, anigoo ahaa ee soo saaray midgan waa mid ku gan, halganna in lagu faano, hal iyo ganistii weeye, midganna la caayo. Labadaa kelmadoodna isku mid yihiin, halganna lagu maxaa tahay lagu faano. Beeshaasaa iska lahayd. Wixii soo saaray anigoo ahaayoo halgamayay. Maanta in cadowga ninka noo soo raacay ee sarkaalka ahaa aanay cidi apologize ka bixinin, laakiin ninkii madaxa iskaga taagay loo xisaabiyo deegaan sii jeegaani ragay soo qadhaabisay oo soo shiidaalisay ay idiin kiciyaan, waa idiin caqli xumo. Inta maqashay waa idiin caqli xumo. Anigu waan kala qaanaa reerka. Waxa weeyaan waa Muuse iyo Madhibaan. Waan aqaanaa kuwa maanta wada, waa kuwa ka soo hor jeeday kuwii Waddani ku jiree diiday ee u tegey Kulmiye ee laga soo eriyey. Kulmiye ama Jeegaani xitaa waxay diideen inay mambar soo galaan ama ay wax ka noqdaan xusbiga Kulmiye. Afhayeen buu ka ahaa nin Gabooye ah, wasiirna loogu ballan qaaday, wasiirka cadaaladda. Yaa sameeyey afarta maanta yaacyaaciya meelaha ka hadlaya miidhiyadow?
Waar yaa sameeyey tan xaq iyo xuquuqda aad lahaydeen? Yaa idinla sameeyaan Siyaad Barre ka dambeeyey? Soo sheega. Afarta qadhaabsanaya Kulmiya soo qadhaabiyew oo xidhay ee ninkii waanu noo xidhnaanayaa ilaa intaannu maamul ka samaysanayna halkaasuu noogu jiray ee qolkaa. Cid wax idiin xidhay ma aragteen? Wax walba laydinku sameeyo. Dad baa la gubay, inan iyo inan ayay jeegaani gubtay isguursaday. Inantii ninkaa jeclaatay Gabooyena waa ogeydeen, labada addin baa googo'ay oo la googo'ay sidii loo dilayey, isna waa la dilay. Midna Jabuuti buu waxsaday isagoo dhaawaca. Miyaa raalligelin laydinka siiyey? Sidee ku dhacday annagoo raalligelin ka bixinnay oo soo xidhnay ninkii in aad mudaharaadaan oo weliba hadalle qadafa oo gedafa aad nagu tidhaahdaan sidii maanta ay idinku horrayseen cadaalad darre laydinku sameeyey? Kuwa iyagii cadaaladdiinna u doodayey iyo xaqiinna iyo xuquuqdiinna in nalookiin soo shiidaaliyo, kuwa la soo shiidaaliyanow waa nasiibkiina iskaana. Idinkuna dulmina waan diidayaa, dulmina waan doonayaa. Mid dulmi wadana waan daba socdaa, wuu i wadaa. Kuu dulmiga u diray ee buurta noogu yimina waan u doodayaa, because isagoo meydaa madaxa laga saaray kab. Annagaa ka xanaaqnay, qof kastaana waa ka xanaaqi karaa. Waa saayo, waa hal inan, hal inan oo weliba xadhig ka soo baxay oo xanaaqsan oo ciddii u timaaday intuu gogooyo geed saaraya. Cadaalad darre iyo dulmila lagu xidhay, welibana lagu dhaawacay weeye ninka gacanta ka saaray. Qaarna weliba waxay leeyihin Kulmiyaaba soo diray oo uu ku dhex jiray jabhadda ayaan maanta maqlayay. Taasi waa qodob. Haddaan ka gudbo oo Jeegaan uga gudbo, Garxajis waan ku dambaysiin. Jeegaan haddaan uga gudbo, Jeegaanay wayse ognahay innagu, waxba ha noo feeraan, waxba ha isu kaayo feeraaninina, waxba indhaha iyo ilmada iyo xaaska ha noola imanina. 37 sannadood baanu waayo arag ka nahay oo dul qaadanayna oo idiin dul qaadanaynay. Maanta waxaan idiin sheegayaa, Jeegaanay, xishoodkii horaa u dhigteen, annana maantaannu dhignay. Xayadii horaa u dhigateen, annana maantaannu dhignay. Hiddihii iyo dhaqankii suubanaa horaa u dhigteen oo uga farxalateen, annana maantaannu dhignay. Miyirqabkii afarta idiin taliyaa ee aa keenteene meesha u taliya, afartaba way waalan yihiin. Annana miyirqabkii maanta waannu dhigannay, qol baannu ku soo xidhannay. Maanta laga bilaabo waannu waalannahay, sidiinna ma miyir qabno, dharkaannu dhiganaynaa haddaannu doonno. Annagaa idinka waalan maanta. Waalidiina waxaannu soo dhigannay, miyirqabkiina qol baannu ku soo xidhannay maanta laga bilaabo. Dadka noocana, Garxajiso, waxaan idin leeyahay, dadka noocana sida loola dhiilgareeyaa waa inta ay tuuraanba waa inaad tuurto. Si kale oo aad ula dagaalami kartaa ma jirto. Kaa qabataan intaa gogoysaan geed saara. Miyirqabka horey uga tageen markii hablahayaga oo rasaas lala dhacay, laadka lala dhacayo, saraakiil sheeganaya ay laadka la dhacayeen ee gaadhiga madaxa ka marinayeen ee xiniinyaha ka garaacayeen. Halkaad joogteen kuwa maanta kacayow ee ilaa islaantii 90 jirka ahaydee adna noo soo diray adeegsanaya islaamaha 30-ka jiree sharafta leh kuwa adeegsanayow, halkaad jirteen maanta ee ilmada iyo xaaska daadinayow? Ways ognay, Jeegaanay, ways ognahay. Nalooma soo gabada maanta. Labaa idiin door la, Jeegaanay. Godobtaa gasheen 35-ka sannadood aa gelayseen ee annana aannu miyir qabnay, idinna aawaalaydeena isu kaayo waasheen, inaa maanta idinku miyirsataan oo guryihiinna ku noqotaan, nooga baxdaan deegaamadayada, iyo in aannu maanta waa isla waalannaha, laba waalan baynu waynu kala qaadaynaa nasiibkeenna, waxna isu hambayn mayno. 37 sannadood baa waali iyo xishood darro iyo sharaf darro nagula shaqaysanayseen oo isu kaayo soo qaawinayseen waali oo aa lahaydeen wuu waalan yahay, hebele iska daaya, lalama hadli karo. Hamuuse wuu waalan yahay, inankaahina waa Saleebaan Gaalbere horu isagu gaalnimo qaatay. Waxaasaa nagu lahayn, soo maaha? Hadday gaalnimo qaadateen annagu qaadan mayno, laakiin miyirqab maanta isugu keen dambaysa. Annana miyirqab ha noogu soo hagaagina. Qof waalan wixii loogu iman jiray baad noogu imanaysaan maanta wixii ka dambeeya. Qofka waalan wixii loogu iman jiray maanta noogu kaalay. Marka aanu dhulkayaga xoraysanno ee maamulkayaga samaysanno, qolalka miyirkii kala soo baxaynaa iyo dhaqankii, laakiin meel baanu ku xidhanaynaa maanta. Qoful baanu ku xidhannay maanta miyirqabkii, maanta albaabaanu ku xidhannay. Garxajis, ninkii miyirqab loogu yimaadano doqon doqon dhalay oo abxala oo aan see dhanaan lahayn baa tahay oo xayawaana baa tahay. Ninka maanta miyirqab loogu yimaado ama dhaqan loogu yimaado ama sharaf loogu yimaado, doqon doqon dhalay baa tahay. Dadkaad la dhiilgaraynaysa eeg, adoo isu qaawiya ayuunbaad maanta kula dhiilgarayn kartaa dadkan. Garxajis waa kula dhiilgarayn kartaan. Idinna waxaan idinku idhi isu soo raaca walba isu soo raaci jirteen.
Maanta xaq iyo cadaalad baanu ku dagaalamaynaa. Wallaahi waxayaati rabbi, guusha annagaa leh. Waxayaati rabbi, idinla talin maayo, horaa u diideen. Waayo Ilaahay ma taqaanaan, diin ma taqaanaan, iimaankii meel baa dhigateen, xayadii iyo xishoodkii meel baa soo dhigateen. Annaguna maantaannu dhigannay. Iskeenkeena, isu keenkeena. Qaawanaan baynu ku wada hadlaynaa maanta. Ballanna waxaynoo ah ninka deegaankayaga aannu ku aragno ee noogu yimaadaa inaannu sida dadka waalan ula dhaqanno. Waa ballan in aanu sida dadka waalan ula dhaqanno. Waa ballan bay inoo tahay. Leeg Garxajisow, waxaynu doonaynaa ma garanaysaan idinkuna? Innagu waxaynu doonaynaa dhulkeenna Allaa macdan inoo dhigay, Ilaahay baa baatrool inoo dhigay. Waxa ay ku dagaalamayaan ma laha meel dhagax macdani ku jirta, ma laha jeegaani. Waxbay idiin soo kala dhuundhuuman, waxbay idiin soo kala dhuundhuuman, waxbay ilmada iyo xaaska idiin shubin. Why? Because waxay og yihiin dhulka aad deggan tahay ilaa Ceerigaaba intay macdanta iyo baatrool ku jiraaba waa dhulkaaga. Kii noo soo shaqo taga ee shaqo inoogu yimaada ina weydiista u diidi mayno. Kii inoo soo martiya ee marti inoogu yimaada maamulkeenna uma diidayno. Waxaanu leenahay iska ceesh, waa marti, laakiin ku nagaan maysid. Maanta waay Garxajisow, maamulka maanta inaad samaysataan, haddii aad 900 oo goor mistake samayseen oo khalad samayseen, waar maanta deegaankiinna idinku filan, xoolihiinna idinka badan, inta macdanta ku jirta idinkaa leh, inta baatroolka ku jirta idinkaa leh, inta dhaymanka ku jirta idinkaa leh, inta wax waliba ku jiraan idinkaa leh. Sanaag iyo Tog Dheerba intaa ka degantihiin iyo Maroodi Jeexba waa intaa idinku leedihiin. Bal wax kaloo la cuno sheega dhulkay degan yihiin, wax ka soo baxa sheega, sheega.